Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna 20-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkan galabta waxaan idinkugu hayaa warbixinno cajiib ah, carab fara badan oo ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii maanta lafahoodii lasoo qaaday qaar ka mid ah maxaabiistii ku jiray gacanta Gaza, oo weliba la sheegay in dowladda Israa'iil ay dishay. Haddaba dadka yay u caraysan yihiin? Maxayse ka caraysan yihiin Yuhuudda? Barnaamijkan idinkugu hayaa sheekooyinka ugu xiisaha badan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qoreen saacadihii lasoo dhaafay Xamaas inay dib u habeyn ku sameynayso tunnelskeeda ama dhulka hoostiisa godadkii ku jiray. Way hagaajisanaysaa wixii wasaq iyo wixii 15-kii bilood ee hawshu socotay, wixii qashin ah, wixii o dhan iska saarayaan. Meelihii uu ka jabay waa habeynayaan, kuwii kale way miinaynayaan. Meelihii laga baqayay in Israa'iil markay soo gasho ay aado kulli waa la habaynayaa. Shaqaa socotaa laleeyahy. Katarabiiladii soo galay ayaa howl culus wada. Haddaba Israa'iil way naxsan tahay. Ciidankii xuduudda joogay Israa'iiliyiinta ee Gaza ka soo baxay ayaa waxay maqleen godadka dhulka hoostiisa in adeeg badan uu ka socdo. Xalay dhan ma hoyan, waxay ridayeen bambooyinka nalka ah. Xaggee laga soo bixi doonaa? Ma halkanay ka soo bixi doonaa? Dhibaatada ka taagan ciidanka Israa'iil, cabsida haysata iyo sida nimankii Xamaas ahaa looga baqayo, barnaamijkan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Sacuudiga oo berita uu ka furmayo shir madaxeed kooban oo wadamada Carabta ah. Haddaba shirkaas oo la filayay in maanta la qabto ayaa dib u dhacay maalin, iyadoo berito shirka uu furmi doono. Waxaana looga soo horjeedaa qorshaha Trump. Trump ayaa la sheegay inuu ku fashilmay shirka inuu hor istaago in Carabtu shirto oo qorshihiisa laga hor yimaado. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Wixii warare soo kordhanaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaanu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Sheekada la yaabka leh, Xamaas godadka ay dib u dayactiranayso iyo xalay ciidanka Israa'iil cabsida ku dhacday, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa markii saakay la sameeyey dhoolatuskii la yaabka lahaa oo barnaamijkayga hore aan ka sheekeeyey wixii saakay ay sameeyeen Xamaas. Inta aan daawan way daawan doonaan wacdarihii saaka ay dhigeen oo ilaa hadda miidyuhu ka sheekaynayo. Kadib caradii gudaha Yuhuudda dhexdeeda Israa'iil ayaa cirka martaa la leeyahay. Wariyaashii waxay leeyihiin dadka Israa'iiliyiintu waa caraysan yihiin. Waxay ka caraysan yihiin, waxay leeyihiin dadkan lafahooda naloo soo dhiibay waa la badbaadin karay. Dowladda Israa'iil sida kuwii kaleba loo soo daayay ayaa loo soo dayn karay. Xamaas iyagu wax gooniya kuma haysato, kuwii kaleba way soo daysay. Maamada iyo labadii cunug ee dhashay Yahuudiyadda ahayd Iyo ninkii kale maanta lafahoodii la keenay, Israa'iil ciidankeediyaa dilay, diyaarada ku duqay. Marka waxay leeyihiin xukuumaddan shalay saas u gashay dadkeenna oo maxaabiisteenna dishay ayaa hadda waxay u xeedxeedane inay mar kale sidii samayso, dad kale naga disho. Mucaarad ha dhihin, shacab ha dhihin, miidiyihii ha dhihin, kulli Netanyahu oo dusha laga saaraya, adaa ka mas-uule, adaa ka mas-uule, adaa ka mas-uule. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay goor dhoweyd: caro fara badan ayaa ka jirta gudaha Israa'iil oo loo qabo Netanyahu kadib markii lasoo dhiibay afar maxaabiisha lafahoodii oo markaa ku dhintay Gaza ku dhintay. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa meesha ay ku dhinteen 4 bilood ay ciidanka Israa'iil ka dagaalamayeen. Waxyaabaha dadka kasii caraysiyey waxaa ka mid ah deegaanka la sheegay inay ku dhinteen 4 bilood ciidanka Israa'iila joogo ka dagaalamayay. Way soo bixin waayeen, way badbaadin waayeen, xoogay kusoo furan waayeen, way u dayn waayeen meeshooda waay. Macnaha 4 ashhur, 4 bilood ayay meesha joogeen. Markaasay meeshii markay ka baxayeen ay rusheeyeen, iyaguna ma ogeyn de meel lagu hayo may ogyihiin. Marka meeshay joogeen le 4 bilood awood ay ku soo daayaan hadday waayeen, may daayaan, may faraha ka qaadaana taagan. Marka doodaasaa waxay samaysay maanta Xamaas waxay ay sameeyeen ayaa gudaha Israa'iil saameyn weyn ku yeelatay. Buuqa iyo qaylada iyo miidiyaha iyo ninkii Netanyahu ahaa hadda haddii doorasho la aado waxaa leeyahay hal cod ma helayo, dadka dhan waa naceynaa leeyahay, waqtigiisaa dhima doorasho waqtigeedaa dhiman. Haddii hadda ninka Smotrich la yidhaahdo uu dowladda waa ka baxay yidhaahdo oo dowladdiisa ay dhacdo, doorasho waqtigeedii laga soo hormariye la aado, xisbigiisa iyo Netanyahu waa ku daayana le, shacabkii halkaasay ku dhaceen. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh galabta barnaamijkaan idinkugu hayo waxay tahay, si aad ogtihiin waxaa galay Gaza cagaf cagafyo tiro badanaa galay, makiinadaha dhulka qoda oo maaragtay qashinka qaada. Cagaf cagafyadaas Israa'iil way diidaneen, way hortaagneed, laakiin waa lagu qasbay. Waxaa layidhi wax aan idiin sii daynayna ma leh haddaynaan sii soo gelin cagaf cagafyadaas. Markaas waxay cagaf cagafyada maxaa lagu sameynaa? Burburka maaragtay dhagaxaanta iyo shubka iyo waxaasaan ku qaadanayna. Mar hadday gudaha galaan, Xamaasaa maamusha, dowladda hoose yaa waaya Xamaas, godadka dhulka hoostiisa yaa ka dagaalama Xamaas, wax walbaa lagu hagaagsanaa. Marka hal mar hadday gudaha galaan waa ku daayeen. Sheekadiyaa marka waxay noqotay warar kala duwanaa soo baxay. Miidiyihii Israa'iil marka waxay leeyihiin xog rasmiya helnay leeyihin, nimankii maaragtay Xamaas ahaa ciidankoodii way diyaarsadeen, wixii meelaha ka kala yaalyaalay kulli. Xabad joojintan waxay yidhaahdeen wax weynay u tahay. Qaladaadkii dhacay wixii o dhan iska saxeen, ciidamadooday kala qaybsadeen. Eriya marka hore ciidanku ku yaryahay jirtay miduu ku badan yahay, Alyaasiinka miduu ku yaryahay, miduu ku badan yahay, wixii oo dhan hadda ha nadaamsadeen. Saraakiishoodii ka dhimatay dib kuwa kale ugu magacowdeen, sufuuftoodii way dhiseenaa la leeyahy. Intaas keliya ma aha, intaa hadda xabad joojinta socotay oo cagafcagafyada loo fasaxayna, cagafcagafyada way ku adeeganayaan godadka dhulka hoostiisa meelihii ka qaribay, wixii oo dhan cagafta meeshii ciidda kasoo gashay, roobab badanaa da-ay, roobabku meesha biyaha kasoo geliyeen, wixii oo dhan nimankii waa habaysteen. Maxaa dhacay marka? Warbaahintii Israa'iila marka waxay qoreen saacado ka hor sheekadanu inay halis soo tahay soo socota. Nimankaa faraha laga qaaday leeyi, nimankanu hadda haddii loo laabto intay naga dileen saddex jibaaray naga dilayaan dheheen. Godadkoodii iyo waxoodii oo dhan hadda way dagactirteen dheheen, cagaf cagafyadiina waa heleen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan ka soo baxay Xamaas. Waxaa la yidhi, sida warbaahinta Israa'iil ay qortay oo Aljaziira ay soo xiganayso, Xamaas waxay soo celisay awooddeeda.
Waxay dib u qodanaysaa oo ay u hagaajisanaysaa godadka dhulka hoostiisa ah, si ay markaa dhibaatooyinkii meelihii ay ka soo gaareen ay u dayactirato oo markaa godadkii ay cusboonaysiiso. Haddaba waxaa la sheegayaa in hawshaasu qaar ka mida godadkaasna si hagaagsan loo miineeyey, oo markaa ciidanka Israa'iil ay soo aadi doonaan godadka iyagoo isle halkana maxaabiista ku jirtaa. Waa ujeedaa nimankii marka waxay leeyihiin warbaahintii Israa'iil Aljaziira soo xiganaysa, awooddoodii way dhiseen, dhufaysadoodii iyo godadkii dhulka hoostiisa waa nadaamsadeen, qaarna miinaaba lagu xiray. Godad feega waayo, wax ka jira male, cid ku jirta male, kii lagu jiray iyo kan kale ma kala garanaysa. Markaa dhowr xaba gashiday kugu qaraxdo, midka kale adoo ujeedaa iska deynaa lagu leeyahay, faraha ka qaadaysaa. Markii warkii ay maqleen marka saraakiisha ciidanka Israa'iil ee xuduudda jooga, waxay israa'iil: "Niman yahow, nimankan godadka dhulka hoostiisa ka adeeganaya layidhi amay hoostiina ka soo baxaan, adinkoo kor iska fiirinaa godad meelahan ku yaalla inta fog ka soo dhahaan amay haddana qaar badan idinka wataan oo idin laayaan. Nimankan niman baab shira ma ahan, Alqasaam maa la yidhahdaa." Markaasay xalay oo dhan waxay samaynayeen ilaa waaga ka beriyo. Caawa weliba ma ugu sii jirto, caawa waa u lusan tahay. Sidii sheekada loogu sheegay waa la yaaban yahay. Qanaabil mudii'a la yidhahdaa, bambooyin kor loo rido oo iftiimayaa jira oo dhulka maalin cad ka dhigaya. Xalay dhan waxaasay ridayaan, way baqaayaan, waxay isleeyiin inta amaa laga soo baxa, halkan amay ka yimaadaan nimankii. Marka waxaa leeyahay xalay ma hoyan, xalay oo dhan cirkeen baashaa bamkaas iftiimayo ku ridaayeen. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo sheeko la yaable ka qoray arrinkaa, wuxuu leeyahay waxay ridayeen ciidanka gumaystaha Israa'iil bambooyinka iftiima samada marinka Gaza ama hawada meesha kore ayay ku ridayeen samada magaalada Gaza, meel ku dhow xuduudda Masar ayaa laga soo ridayay. Haddaba waxaa la sheegayaa in qaraxyadaasi Gaza oo dhan aada looga arkayay. Marka waxaa leeyahay marka sheekadu sidaasay ahayd, xalay oo dhan nimankii ma hoyan, waa saasaa lagu yahay. Hadda oo maaragtay habeenku soo dhow yahay xilliga aan duubayo, Aljaziira waxay leedahay xalay maadaama waagu ugu baryay, caawana siday noqon doontaa sheekada? Marka waa cajiib. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa magaalada Riyaad oo uu ka furmi doono shir madaxeed kooban oo wadamada Carabtu ay yeelan doonaan. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo.
Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 20-ka Februaayo. Waa qeybtii ugu dambeysay ama qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna galabta ayaynu maraynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aan kusoo aruuriyey barnaamijkan kii ka horreeyey ee saakay. Inta aan daawanna waxaan filayaa inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijkeenna qaybta ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta oo Khamiisa ayaa markii hore la filayay in shir kooban madaxda Carabta kuwa ugu tunka weyn ay ku shiraan Sacuudiga, kadibna shir kale Qaahiro laysugu tago oo Carabtii oo dhan laysu keeno. Shirkan marka waxaa loo ballansanaa inay ka qayb galaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxaa soo kale tegaya Masar iyo Urdun. Intaas inay markaa dowladahaas madaxdooda ayaa ku ballansanaa Khamiista maanta in la qabtay ahayd. Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda waxay isku dayeen inay shirkaa meermeeriyaan, laakiin Carabtu way diideen. Trump wuxuu kasoo horjeedaa war aniga aan soo saaray, sidee Carabi u diidi kartaa? Oo macnaha waxaa shirkaa qorshihiisu yahay in laga hor yimaado, la diido qorshaha Trump ee ah Gaza dadka jooga ha ka tageen, annagaa qaadanayna. Markuu leeyay ma qaadan kartaan, mana tegayaan, annagaana dhisanayna, Carabta inay dhahaanay rabaan. Wixii qarasha dib u dhisa ku baxaya, nin walba gurigiisa annagaa u dhisayn, dhismaba idinkaga baahna ee xabadda ma ka dayn kartaan keliya. Sheekadaasaa marka socota. Marka madaxdii hadda waxay ku qulqulayaan Sacuudigay tegayaan madaxda dowladahaas. Waxaana shirka soo qabanqaabiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Shirka berituu furmi doonaa Jimcaha ah haddii Alla idmo, arrimahaasaa looga hadli doonaa. Dhanka kale Masaaridana waxay sheegeen shirweynihii Carabta inay iyaguna qaban doonaan bisha Maarso ee soo socota, 4-teedaa la qaban doonaa. Isaguna waxay ahayd 27-ka bishan in la qabto, isaguna dibaa loo dhigay sababo farsamo iyo logistica iyo waxaasay yidhaahdeen ayaa dib loogu dhigay. Laakiin 4-ta Maarsa halkaasa Carabtii oo dhan aa isu tegi doonta, Jaamaca Alcarabiya oo dhan dowladaheeda dhowr iyo labaatanka halkaa ay tegi doonaan. Halkanna marka maxaa waaye, dowladahana marka shanta ahaa iyaguna kusii lafaguraya sheekada. Masar iyo Urdun oo sheekadu ay saamayso oo wadamadiina ayaa la geynayaa la yidhi dadka marka hore xaggaasi halkaasaa loo qaybinaa la yidhi oo diidan, iyo dowladahan lacagta leh, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo iyaguna laga rabo inay abaabulaan qarashkii iyo lacagtii lagu dhisi lahaa Gaza iyo ciddii ay la kaashan lahaayeen saaxiibadooda Yurub iyo Shiineeska iyo wixii ay lacag ka soo qaadi karaan. Haddaba marka shirkaas ayaa berito isaguna wuxuu ka furmi doonaa Sacuudi Carabiya. Waa arki doonaa wixii warar ka soo baxa. Barnaamijkii galaba waa naga intaa. Wixii warar soo kordha barnaamijka caawa idinkula soo gudbin doonaa. Fadlan barnaamijkii saakay aada u xiiso badnaa inta aad daawan ha daawato, inta daawatayna ku mahadsan yihiin. Barnaamijyada like sameeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.